Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, babarkayga waxaa fadhiyay wasiirkii hore biyaha xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Baashe Cali Jaamac. In wasiir, waad la socotay xaaladaha siyaasadeed iyo khilaafka xisbiyadii mucaaradka iyo u dhexeeya xukuumaddii oo ilaa hadda meel u saldhigtay aan la garanayn, furistii ururadu way socotaa. Bal arrimahaasi maxaa kaaga baxay?
Dee arrimaha maxaad iga weydiinaysaa? Waxaad iga weydiinaysaa ii sheeg, waa fara badan yihiin. Waxaad iga weydiisaan ka jawaabaya.
Arrimaha iminka taagan muxuu ahayd? Xisbiyadii mucaaradka ee xukuumaddu waxay isku hayaan doorashadii madaxtooyada, xukuumadduna waxay leedahay furistii ururada ayay ku adkaysanaysaa. Bal arrimaha taagan, ma doorasho madaxtooyaa loo dhaqaaqayaaba kuu muuqata mise furistii ururada?
Aniga waxay la tahay arrintaasu inay dhammaatay oo hadda wax khilaafoo jira aanay jirin. Waxaa loo dhaqaaqayaa furistii ururada iyo tartankoodii iyo diiwaangelintii. Dalkuna waddadaasuu maraya, waana waddo saxa.
Laakiin muxuu ahayde Faysal Cali Waraabe oo hadlay oo BBC la hadlay waxa uu sheegay in furista ururada iyo in Somaliland inay burburtay isku xidhan yihiin. Arrintaasi adiga muxuu ahayde Baashe Cali Jaamac ahaan maxaa kaaga baxay?
Faysal wuxuu khabiir ku yahay cayda hartiga iyo daaroodka, marka taa ha ka hadlo baan odhan lahaa. Taasuu ku helayaa sumcad Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga maxaa mucaaradka ee Wadani haddaynu eegno, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay sheegeen in wax tanaasul aanay ka muujineen maxaa inay galaan doorasho madaxtooyo oo furista ururada aanay u oolin. Bal Cabdiraxmaan Ciro waad garanaysaa, bal hadaladiisa maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay inay qolada taageerayaashooda inay beenu sheegayaan. Already dowladda heshiis bay la galeen, heshiiskaasuna waxa weeye inay tartanka galaan. Marka waxba yay wereerin shacabkooda, shacabkuna ha u diyaargarooba doorashadii ururada. Marka ururka Wadani iyo ururka Kulmiye iyo ururka UCID isagu geli maayaan umanaya doorashada, waayo wuu ogyahay inaan waxba helayn. Laakiin labada urure kaleba diyaar bay u yihiin inay galaan doorashada. Taasaana saxa, shacabkuna sugaya.
Baashe Cali Jaamac, muxuu hayday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi shantii sane ee muddaxileedkiisa loo doortay way dhammaadeen. Bal deegaanadii aad ka soo jeedeen gobolada bariga Somaliland markaad eegto, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland muxuu qabtay baad leedahay?
Wuxuu qabtay nabadayn buu ka sameeyey. Meesha qabaa'il baa isku dilayey. Annagu uma baahnin horumar kale, waxaanu u baahnay in nabadayn la sameeyo. Nabadayntiina wuu ku guulaystay, tii Maxamuud Garaadka iyo tii Qayaadda iyo Bahar Samada labadaba wuu ku guulaystay. Intaanu u baahannahayna waa nabadayn. Haddana waxaanu ka sugaynaa Tafaarax Cali iyo Samakaab Cali inuu ku guulaysto. Waxqabad kaloon annagu u baahanay dhulkayaga ma jiro.
Laakiin Baasha, markaad leedahay nabadeyn buu deegaanadeeda ka sameeyey, Laascaanood markaynu eegno habeen kasta dilalbaa ka dhacaya kala duwan oo muxuu hayday cid loo qabanaya aanay jirin. Somaliland gobolada kale markaad eegto haddii dil dhaco cid baa loo qabtaa, deegaanadiini maxaa galay baa la leeyahay?
Haddeer waxaa la leeyahay, sida layga warramay, waxaa la qabtay ururkii argagixisada ee dadka layn jiray. Lixdii qof ee ugu horreeyay ayaa hadda la qabto. Marka taana waxaan ku hambalyaynayaa wasiirka arrimaha gudaha inuu ku guulaystay wuxuu wadaba inuu qabto dadkii dadka layn jiray.
Ayay ahaayeen markaa?
Waxay ahaayeen isla beeshayda
Oo ah
oo ah dee ka tirsan Shabaab.
Markaa waxaad leedahay ciidamadii ammaanka qabtay?
Ciidamadii ammaanka Laascaanood ee booliiskaa qabtay.
Oo dadkaasi haddaad inoo faahfaahayso howlgalladii fulin jireen muxuu ahaa?
Anigu waxaan ogahay inuu dad la layn jiray. Anigu argagixisada ma aqaano shaqadooda, laakiin dad bay layn jireen. Dabeedna qaar baa la qabtay, weli qaar badan oon la qaban baa jira. Marka haddeer uunbaa la heli doonaa. Yani waxay la tahay in first unitkii u horreeyey in la qabtay argagixisada. Dabeedna de midba mid buu u dhiibi doonaa, waa la ogaan doonaa waxa markaa beesha ka socda.
Way sacaadatu wasiir, hadda waxa sidaad sheegtay ururada ayaa la gelayaa. Markii hore waxa lagu eedeyn jiray, la oran jiray beesha dhexun baa wada haysata. Iminka saddex xisbi baa ku jira, saddex urur baa ku jira beelihii darafyada. Haddii ay soo baxaan mid ka mid a beelaha darafyada, sawir nooceeya ayay jiritaanka Somaliland ka bixinaysaa ama siyaasadda qaabkee ayay u samaynaysaa?
Anigu waxaan isleeyahay haddii laba soo baxdo oo uu soo baxo urur Awdal ka socda iyo urur ka socda Sool iyo Sanaag, oo beesha dhexna mid yeelato, inay fiicnaan lahayd.
Way haddii ay dhici weydo mid ahaan ay soo baxdo?
Haddii mid ahaan soo baxana waxay muujinaysaa in midnimadii Somaliland taaba gashay.
Haddii la waayo balka war?
Haddii la waayana waa lagu kala tegaya.
Iminka deegaanadiina haddii aanu eegno laba urur baa ka sharaxan oo maxay Xagla Toosiye Ataash kala hogaaminayaan. Bal deegaankiinu xageebay ku daba filayaan?
Waxay ku daba fayleen 90% waxay ku daba fayleen ururka Shacabka ee Xagla Toosiyey.
Oo ururkii Ataashna?
Ururka Ataash 10% buu ka haystaa deegaanka.
Oo maxaad arrintaa ku sababeynaysaa mar haddii maxay ay kala codkooda haddaynu eegno ku kala soo kala baxeen ay kala saameyn badnaayeen?
Dee waxaan ku saameynayaa intii u soo baxday Xagla Toosiye, Laascaano 7000 baa u soo baxay.
Ururka kalena wuu ka yaraa. Ceerigaabo waxaa u soo baxay dhowr kun oo qof ururka shacabka, ka kalena wuu ka yaraa. Marka taasaan ku garanaya, anigu dee ma tegin meesha.
Adigu wasiir, gaar ahaan labada urur yaa taageersantay?
Anigu midna ma taageersanin qof ahaantayda.
Baashe Cali Jaamac, gabagabadii muxuu hayday, waxaa la isweydiinayaa mar haddaad siyaasi weyn oo culus tahay, deegaanadiini aad ka soo shaqaysay in badan, waxqabad aad ka fulisay, Baashe Cali Jaamac maanta xagee buu socdaa? Ma xisbiyada mucaaradku dabada gelinaya, ma ururada jira buu raacaya, ma Muuse Biixi buu la safanaya? Xagee u socotaa?
Waxaan anigu raacayaa ururka Kulmiye ee Maxamed Kaahin madaxda ka yahay.
Waad mahadsantay.
Aad baad mahadsan.
Nabadeed.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.